Adduun aakhira kici doono. Xadiisulmuflis wuxuu ku dhisan yahay arrintaas oo kale in maalinta qiyaamada bini aadamka dembigay kala galaan laysu qabanayo, oo nin qof la yimid salaad oo soon la yimid oo acmaal wanaagsan la yimid inuu maalinta qiyaamada imaanayo, laakiin asagoo dadka dulmiyey, kan xoolihiisuu dhacay, kan waxbuu ka sheegay, kan waxa weeyaan waxbuu maarta waa isku diray, kooxda waxweyn been buu ka faafiyey. Maalinta qiyaamada ayay maxkamadda Ilaahay qabsanayaan subxaana wa tacaala. Ilahay caadilkaa markuu maxkamadda u qaadayo, markaas le yaa rabbiyo waana dulmiyey ninkaan. Maalintaasi acmaashiisii baa laga qaadaya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam wanaagsaneed. Markaas dadkii loo qaybinaya, dadkii qaanta watay, dadkii magta doonayey, dadkii xoolahooda doonayay baa la kala siinaya, ilaa qofkaasi maarata ay ka dhammaato wax alla wixii xasanaad ah iyo wanaag uu samaysay dhammaantood waa dhammaanaya. Markay ka dhammaadaan ayaa dadkii kale dembigoodii baa dusha laga saaraya intii hartay, markaasaa naarta lagu tuuraya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa ka ansaxday islaantii deriskeeda dhibi jirtay ee carabkeeda aan laga nabadgeli jirin, adinkeeda aan laga nabadgeli karin. Nabigu wuxuu yihi cibaado kasta ay leedahay, soon kasta ay leedahay, waa ahlunaar buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka addoommada wixii dulmiga dhexdoodaahi waa arrin aad iyo aad u khatar ah weeyaan, oo Ilaahay jalla wacala maxkamad buu qaadaya, dadka wuu kala saaraya, qof walbaba xaqiisiiba uu siinaya, oo waxa weeyaan waa la kala saara dadkii khasmiga ee doodu ka dhexaysay. Waana bini aadamku adduunka waa isdulminaya, dulmigu dhammaan maayo, laakiin dulmiga meesha lagu kala harayaa waa maalinta qiyaamada weeyaan. Oo qofku haddii qof xanto ama wax uu ka sheego ama uu dulmiyo, hadduu aaminsan yahay maalinta qiyaamada inuu heli doono, waxba u qaadan maayo, isdul taagi maayo, waa ka gudbaya. Waxaa la wariyey Imaam Alxasan Albasri ayaa waxaa laga sheegay inuu nini xantay baa loo sheegay. Markuu ninkii xantay loo sheegay ayuu hadiye u geeyey, gurigiisa ugu tegay, hadiye u geeyey. Owl warniyow, hadiyadan baa kuu sidaa. Markaasuu yihi waa cajiib, maaragtay, see maxaad hadiyadan igu keentay? Markaasuu ku yiri waxa ay soo gaartay inaad ixamato ayaa ay soo gaartay, markaasaan kuu abaalgudayaa buuri, maxaa yeelay ajirkaagii ayaa maalinta qiyaamada Ilaahay siinaya, ajirkaas aad i shaqaynayso daraaddeed baan kugu abaalgudayaa maarta. Oo wallaahi haddaan cid xamanayo aabbay baa ku xaq lahaan lahay buuri, si uu ajir u helo maalinta qiyaamada, ajirka ila wadaagsan. Laakiin wuxuu yidhi adigu asxaab baaba ii samaynaysaa. Caaisha bintu Abubakar marka loo sheegay dad fara badan oo saxaabada rasuulka wax ka sheegay, sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo dad wax ka sheegay, marka loo sheegay ayaa Caaisha waxay tiri kooxdan waa kuwa khayr lala doonay bay tiri, waa kooxda wax laga sheegayo khayr baa lala doonay bay tiri, maxaa yeelay ajirkoodii baa adduunyada go'ay, markaasaa Ilaahay wuxuu rabaa bay tiri inuu ajirkuusii socdo ayuu doonaya, markaasuu kooxbuu ku salladay oo ayaga wax ka sheegaysa siday maaragtay ajir u helaan joogto ah ayay Ilaahay doonayaa bay tiri maarata subxaana wa tacaala. Waana qofku waa saas weeyaan, qofka uu xamanayo, qofka wax ka sheegayo, qofka uu sharaftiisa ku xadgudbayo, qofka uu ku jeesjeesayo, waxba waa u shaqaynaya. Haddii uusan cafinin waa u shaqaynaya, hadduu cafiyona Ilaahay baa cafinaya subxaana wa tacaala. Hadduu qofku ma garanaysa markaa la cafiyo u yahay. Diiwaan ama dulmina waa midkaas weeyaan. Laba dulmi baa xadiiska aan soo sheegnay, kii saddexaad baa haray. Dulmiga saddexaadi waa Ilaahay ma dhaafo subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada. Waa qofkii dhintay asagoo Ilaahay cibaadada wax ugu daray dhintay weeyaan. Asaga qofkaasi dembigiisa Ilaahay dhaafi maayo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku dejiyey qaacidada ah inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofkii Ilaahay wax la wadaajiye ku dhinta jannadaas waa ka xaaraan weeyaan. Haddii jannadii laga xarimay oo laga hoojiyana meel kale malaha u galo, naar mooyaan, meel wado kale ma jirto. Qofkii maaragtay ku dhinta asagoo Ilaahay ku kufriyey ama cibaadada wax ugu daray ku dhinta, Ilaahay wuxuu leeyahay dembigiisa dhaafi maayo, xataa mashii'adeeda iyo doonitaankayga kuma ciraanayse naar on kaliya ayuu ku waarayaa. Oo Ilahay yidhi in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafo wadaajinta lala wadaajiyo cibaadada, waxma dhaafo, yani qofka ku dhintaa loo jeedaa, wixii kasoo hora waa dhaafa, ciduu doono Ilahay u dhaafaa subxaana wa tacaala. Marka kiiskaani waa kiiska ugu khatarsan oo ah qofku inuu Ilaahay la kulmo maalinta qiyaamada asagoo cibaadada cid kale Ilaahay ugu daray inuu la kulmo. Cibaadada Ilaahay cid kale wax loogu daro laba qaybood baa loo qaybiyaa: shirkul asqar iyo shirkul akbar. Shirki weyn oo qofka diinta ka saara iyo midaan ka saarinin qofka, sida istutuska lagaa sheego, isla weynan qaybo kamid a, iyo waxa weeyaan qofka uu ku faamo acmaashiisa Ayaa kamida magaranaysa ashirku asqar la yidhahdo, diinta aan ka saarin qofka haddii aysan maarata qaalib ka noqon ama uusan banaysan. Asaga culimadu waa isku khilaafsan yihiin, birin waxa la dhaafayo ma ku jiraa mase kuma jiro, ma xukunka kabaa'irtuu leeyahay mase xukunka shirkul akbar oo kale uu leeyahay iyo la dhaafi maayo. Sida ay maaratay u badan yihiin culimadu waxa weeyaan inuu kabaa'irtoo kale leeyahayo Ilaahay u dhaafayo subxaana wa tacaala, ama waxa weya waa lasoo ciqaabayo qofka markaa kabacdi maaratay jannada uu ku dambayn doonayo. Laakiin shirkigu akbarku oo weyni waa midka qofka naarta ku waariya ousan Ilaahay dhaafaynin subxaana wa tacaala. Maadaama arrintu khatarta ay leedahay oo qofku uu maarata khasaaro weyn geli karayo, ayaa waxay ahayd nabiyaasha, rususha Ilaahay, sidiiqiinta, dadka raacay rususha, bini aadamka waxa ay ugu digaan kan ugu koowaad bay ahayd arrintaas, leanna waa arrin aada u khatar ah. Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan, maxaa dadka shirkiga iyo gaalnimada iyo kufriyaadka iyo Ilahay cidaan inay cuskadaan iyo Ilahay cidaan u cararaan maxaa awoodda loo saara looga hadlayaa bay leeyihin. Waxaa looga hadlayaa khatarta ay leedahay arrintaani. Waa arrin qofkii ku dhacda oo ku dhintahay meel dambe oo maarata kasoo laabto malaha, waa khasaaro midii ugu weyneed oo la galo weeyaan. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu lmubiin. Khasaarada runtaah oo cad oo dhab tahay waa midaas weeyaan. Marka qofku muslimkaana waa naasix, qofka inuu u naseexeeyo arrintan, inuu iska baaro naftiisa, inuu Ilaahay cid ahayn cuskado, Ilahay cid ahayn u cararo, cibaadada Ilahay cid kale usan ugu darinin, Ilahay cidaan ahayn magaranaysa inuusan isu dhiiban u xuguntaminin. Qofku inuu iska ilaaliyaa shirkiyaadka noocan oo kale khatar weeyaan. Waana nabigeena calayhi salaatu salaam hadduu cid dirayo wuxuu marka hore ka bilaabo odhan jiray arrintaas. Markuu Mucaad ibnu Jabal diray oo Yaman u diray, falyakun awalu maa tadcuuhum ilayhim shahaadati an laa ilaha illa Allah, rasuulku yidhi calayhi salatu salaam, waxa ugu horreeya ugu yeero dadka ha noqoto kelimada tawxiidka, Ilaahay keliya in la caabudo, waxyaalaha kaloo Ilahay la caabudo in la daadiyo, in la qubo, inaan waxba laga soo qaadanin. Qofkuna Ilahay uu barax tiro cibaadada iyo maarata baryada, oo maadaama uu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga oo keliya ah ayaan ku caabudaynaa, adiga keliya ayaanu ku tala saaranaynaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu. Inuu qofku yidhaahdo aniga salaadaan dukanayo, ina salaatii iyo gawracayga iyo maaragtay acmaashaydu, noloshayda iyo geeriduba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Rabbi keliya ayaa isu dhiibay, oo qofku Ilaahay u hoggaansamo subxaana wa tacaala, asaga uu cuskado, hadduu wax cuskanayo, watawakala cala alxayi aladi laa yamuut, Ilaahay aan dhimanaynin tala saaro, asaga maar tala saaro, inta kale waa dhimanayaan, waxay kuu qabanayaan malaha. Sidaa darteed ayaa qofka waxyaalaha ugu waaweyn, bal awjib alwaajibaat, waajibka ugu waajibsani waxa weeyaan qofku inuu maaragtay ka fogaado shirkiyaadka Ilaahay cibaadadiisa cid kale ugu daro, iyo inuu qalbigiisu Rabbi mooye cid kale ay ku xiraato. Qofku inuu qalbigiisu Ilaahay ku xiran yahay subxaana wa tacaala, inuu asaga addoon u yahay, inuu gacmaha u taagto, inuu asagu ogaado awoodda Ilahay keligiina uu leeyahay, waxa wax anfaca iyo waxa wax dhibaahi waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Rabbi hadduu khayr kula doonona, cid adduunka dhammaantii hadday isu tagaan khayrkaa kaama qaadi karaan. Allah hadduu kula doono dhib kula doonona, koonku hadday isu tagaan cidda iyo baawar kasta iyo awood kasta iyo wax kastoo la sheegto kaama qaadi karaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu keenay. Sidaa darteeda qofku muslimkaahi xaqiiqadiisu, caqiidadiisu dhabtahay waa inuu noqdo addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala ee Ilaahay uu isu dhiibay. Risaaladaas baa rususha lasoo diray dhammaantood aygu odhanaya: yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Qotolow, Ilaahay keliya ha laysu dhiibo, alle ha la caabudo. Cibaadadu waxa weeyaan waa Ilaahay oo laysu dhiibaa jala wacala, Ilaahay oo laysu dulleeyo, asaga la cuskado, loo carro, la caabudo weeyaan. Waxyaalaha kalena laga tago oo aan maarata cibaadadaas la siinin. Darajo kasta uu joogo, meel kasta uu joogo, wuxuu doono ha gaarsiisnaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa cibaada iyo daacadaha iskale.